Kulankan oo ahaa kii labaad ee Komishinka Xuquuqul Insaanka ee Somaliland qabto ayaa lagu lafagurayay tacadiyada haweenka lagula kaco. Kulanka ay ka soo qayb galeen haween ka socday laamaha kala duwan ee dowladda ayaa lagu falanqeeyay sidii door muuqda haweenku uga qaadan lahaayeen siyaasadda dalka. Agaasimaha kormeerka iyo wacyigelinta xuquuqul insaanka ee Somaliland ayaa furay kulanka.
Waxaynu ku jirnaa maalmihii 16-ka cisho ee sanad walba adduunka o dhan markaa laga xuso ama looga dabaaldego. 16-ka cisho oo looga gol leeyahay markaa ama ujeeddada ugu muhiimsan ay tahay in la isku baraarujiyo dabargoynta ama yareynta tacadiyada ka dhanka haweenka. Mawduucan markaa halkan ku falanqeyn doono, haddii Ilaahay ka dhigo, ka doodi doono, waxaa weeye hal su-aal oo ah: ka qayb qaadashada siyaasadda ee dumarku sidee bay u yareyn kartaa tacadiyada ku dhaca haweenkeena ku nool Somaliland?
Agaasimaha fulinta xuquuqul insaanka ee Somaliland ayaa sharaxay muhiimadda kulanka.
Kulankan aynu maanta u fadhinaa maalmaha 16-ka cisho ee loogu talagalay wacyigelinta, ololeynta iyo isku baraarujinta xuquuqaadka kala duwan ee gaar ahaan haweenka. Ma aha runtii kulankii koowaad, wuxuu noo noqonayaa keenii labaad. Arrintaynu maanta u fadhinana, sida Cabdilaahi sheegay, waa arrinta ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka. Haweenkeennu inay ka qayb galaan golayaasha kala duwan si xeerarka soo baxaya, shaqada la qabanayo, intuba ay u noqdaan qaar ilaaliya oo kafeeya xuquuqaadka ama bulshada inta nugul.
Guddoomiyaha ururka Now ayaa dul istaagtay tacadiyada lagula kaco haweenka Somaliland.
Haweenka haddii gaab baa jira, gaabkaa laga baxo oo gamcaadda haweenku isqabso, isu codeeyaan oo golayaasha habluhu galaan, wax badan baa laga qaban lahaa tacadiga haweenka iyo dadka nugulkaaba. Laakiin gaabkaa jira inagu ma iska saari karna. Gaabka ayaan ku noqnoqono maalin walba maahayn isu sheegno laynaga faa'iidaystay. Waa inay haweenku dhammaantood u soo jeestaan gaabka oo ogaadaan gaabkaasi wuxuu yahay, inuu tacadigaasi aanu joogsanin, tacadiga imikana sii gudbayo, sii kordhaayaba. Awal meel baynu ku naqaanay, ama kufsi ha noqoto ama in lagu xadgudbo ha noqoto, imika gowrac baa dheeraaday. Gowracaa dheeraaday waa inaynu haatan haddaynu inagu bulshadii nahay waa inaynu gamcays qabsanaa.
Dood falanqeyn ah oo xubno dumar murashaxiin ah ka qayb qaadanayeen ayaa la weydiiyey sababaha ku kalifay inay is-sharaxaan.
Sababaha iigu kalifay inaan aan tago, aan sharci dejin raadiyo, inaan ka mid noqdo, haddii Ilaahay iigu guuleeyo ay khayr ii leedahay, Ilaahay aan kusoo baxo, waxa weeye waxaan jirin dumarku wax ma joogaan. Ma aha keliyaba golayaasha halkay taladu ka go-aysay way ka maqan yihiin dumarku. Fulinta ma joogaan, way ku yaryihiin. Waxa weeyaan way ku yaryihiin garsoorkii, way ku yaryihiin. Dee waad arkaysaa moo sharci dejintiina 162-ka jooga waa gabadh, hal gabadh oo madiya baar baa fadhida, baar keliya joogta. Marka waxba kama tari karto. Marka halkii taladu ka go-aysay haddaana joogin, dee cidna kugu helinaysaa ma jirtaan qabaa.
Haweenka dooda ka qayb qaadanaya ayaa la weydiiyey ma la joogaa doorkii haweenku isdooran lahaayeen iyo haddii ay soo baxaan waxa ay qabanayaan.
Haddii ay dumarku galaan golaha xeerdejinta, golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo golayaasha degaanka, waxaan qabaa wax badan ayay ka bedeli lahaayeen. Waxyaalaha ay ka bedeli lahaayeen waxaa ka mid ah amba decision makerska halka looga taliyo, golaha fulinta dalka, inay wasiiro noqdaan gabdhuhu, inay agaasimayaal guud noqdaan, inay commissionerska galaan amba hay'adahan xuquuqul insaanka oo kale, quality controlka oo kale inay galaan. Waxa weeyaan waxay ka jawaabayaan hablahaasi gelayaan meelahaasi baahiyaha ay dumarku leeyihiin. Ninka golaha baarlamaanka fadhiya ma fahansanaa baahida ay gabadhu leedahay. Ninka golaha degaanka fadhiya ma fahansanaa baahida ay gabadhu leedahay. Inanta golaha degaanka ku jirtaa waxay ka jawaabaysaa baahiyaha ay leeyihiin dumarku.
Haweenkii ka soo qayb galay kulanka ayaa su'aalo weydiiyey haweenka dooda ka qayb qaadanayay.
Inta badan wayn ognahay dumarka marka ololo noqoto, doorasho noqoto, dumarku meel cidlaa bay soo istaagaan. Waayo waxaa jirta, maxay ahayd tole, gabadhii in lagu idhaahdo dee codkiiyay ka helaysaa gabadhii ma waxay ka helaysaa reerkii ka soo jeedo mise reerkii u dhaxday?
Haddaba waxaan weydiinayaa, maxaan idhahdaa, dumarka musharaxiinta siiba imika waxay nagala joogtaa Luul, sidee baa dumarkiina waa tan laba dhinac bay u qaybsameen, labadii dhinac way ka soo geli kari waayeen, laakiin dumarka iyagaa is dooran karaa, wayna fara badan yihiin. Bal ololihiina maxaad ka bedelaysaan?
Ee aad dumarkii kusoo jiidan kartaan?
Waa jaanis wanaagsan si markaad u eegto gabadhu waa safiirad labada dhinacba reerka. Waa markii saydhka wanaagsan wax laga eegayo, oo waxa weeyaan kuwana waa inaad wax ka heshaa, kuwana waa inaad wax ka heshaa. Waxa weeye waayo aragnimo badan la-aan iyo dadka inaan isku qalbi furayn. Waxa weeye kow horta inaad gurigaaga ka bilowdo waxaad qabanayso, ninkaaga iyo inamadaadu hadday ku ogolaadaan, faamiliga intiisi kale isagaa wuu ku qasban yahay inuu ku ogol yahay dhaqankii.
Haddii ay dumarku galaan golaha xeerdejinta, golaha baarlamaanka, golaha guurtida iyo golayaasha degaanka, waxaan qabaa wax badan ayay ka bedeli lahaayeen. Waxyaalaha ay ka bedeli lahaayeen waxaa ka mid ah amba decision makerska halka looga taliyo, golaha fulinta dalka, inay wasiiro noqdaan gabdhuhu, inay agaasimayaal guud noqdaan, inay commissionerska galaan, amba hay'adahan xuquuqul insaanka oo kale, quality controlka oo kale inay galaan. Waxa weeyaan waxay ka jawaabayaan hablahaasi gelayaan meelahaasi baahiyaha ay dumarku leeyihiin.
Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Sahan, Hargeysa.